Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa taarikhdu tahay Maarich 20, 2024. Waxaan ka tacsiyanayaa, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, geerida marxuum adeer Xasan Maxamed Axmed Xasan Tababare, oo nin qaali ahaa oo Soomaaliyana kasoo shaqeeyey, tababaraheedii ciidamadii Soomaaliya 60-kii, 58-dii meelaha isbuu galay. Waxaanu ahay saaxiib gaara oo waxay saaxiib ahaayeen aabe, oo waa wada shaqaynay. Aniga shaqo gaar ah oo muhiima buu ila qabtay oo tacsiinaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilahay inuu naxariisto, dembigiisana dhaafo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in aaskiisii aan isbitaalka wax ka qaaday iyadoo rabadaana, qabrigii aanu geynay iyo meeshii lagu aasi lahaa, qoraxdu sii dhacaysana inaan ka soo rawaaxay ilaa aan ku hubsaday iilkii iyo aaskii. Waayo, nin qaali ugu abo, hadda ka horna waa sheegay mar, nin waddanka Puntland asaaskeediina ciidamada dibashiliinka u bilaabay iyo dhismaha dowladnimo buu ahaa oo abaal weyn dalka ku leh. Nin tiir dhexaada oo siira buu ahaa oo ciidanka dibashiliinka iyo akhlaaqda u akhriya. Aniga marka taariikhda haddaan ka sheekeeyo agandi ahaan, anigu waxaan ahay Cabdiqani Maxamed Cusmaan. Taariikhda adeer Xasan Gaab haddaan ka sheekeeyo, Xasan Tababare, 13-kiiba anugu ciidankii asaaska Qardho, xarunta oo madaxtooyada Xorgoble isagaa haystay. Waxay ahaayeen isagaa taliya ka ahaa, isaga iyo Nuur Fallaag iyo ninka la yidhaahdo Cabdigabar Dhale. Ciidankan kusoo xaray, isaga ciidankii tababaray. Adugu ciidan yaroo markaa madaxtooyada loogu talagalay buu ahaa. Bil buu wuxuu akhriyey dibashiliinka